Via Roma ahayd ee caanka ahayd. Waddadan Via Roma maanta waxaa waaye dhagax dhigii in sidii ay ahaan jirta lagu soo celiyo bilicdii ee magaalada. Waxaan rabnaa inaan halkan ka bilaabno ilaa iyo gobolka Banaadir aan ku tagno. Waddadan markaan dhammaynana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuulkii Xaawataako ilaa iyo bosteejadii weyneed ee Biyaasa Libero, meesha Barxadda Yaasiin. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, bulshada ama shacabka ganacsatada ee gobolka ee degmada Xamarweyne waxay diyaar u yihiin waddadan inay dhisaan, ee dayactiraan, ay soo celiyaan bilicdii. Waxaa la qabtay oo haddeertaan ugu muhiimsanaa ee meeshii biyo fariisiska ahaa ee waddadii Tumbuluq la dhahay, waa aragteen in biyihii ay ka degeen. Maanta waxaan halkan u taagannahay wax kale ma aha inaan waddooyinka ee 7da kilomitir ee degmada Xamarweyne dayactir laga bilaabo. Maanta wixii ka bilaawda maantayna ka bilaaban doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Ganacsatada, shacabka degmada ayaa heegan u ah oo diyaar u ah. Maamulka gobolkana waana garab taagan yahay. Mudane guddoomiye, ku soo dhowaada.
Maamulka gobolka Banaadir ee waddada weyn oo Via Roma caanka ahaa oo maanta dayactirkeeda koowaad bilowday aadaan u soo dhawaynaynaa. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan ballan qaadaynaa meel kastoo laami ah ku yaala gobolka Banaadir inaan dayactiri doonno, insha Allah. Isbeddel weyn oo cusub wadooyinka gobolka Banaadir oo dhan waa wada samaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ganacsatadan waxaa la rabaa iyagana doorkooda inay ka qaataan. Bulshaweynaha meel kastoo ku nool waxaa la rabaa inay far kaligeed fool ma dhaqdo, inay nagu caawiyaan iyagana. Annaga keliya in nala sugin, qof kastoo mas-uul ka saaran gobolkaneeti inuu mas-uuliyaddiisa qaado, annagana tanna saaran inaan gudan doorno, insha Allah. Haddana waxaan ku soo dhaweynaa ku-xigeenka amniga siyaasadda.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay maanta shacabka degmada Xamarweyne iyo maamulkoodii oo diyaar u ah inay dhistaan waddooyinkii ka xirnaa muddooyinkii lasoo dhaafo oo dhan. Reer Xamarweyne waxaa ka muuqata inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijkii la odhan jiray iskaa wax u qabso, oo runtii waddooyinkan hadda dib loo furaayo kulligood waxaa lagu dhistay iskaa wax u qabso, shacabka degan baa dhistay. Annagana waxaan rabnaa inaan maamul ahaan iyo kan degmada iyo kii shacabkaba soo celino doorkii ay ku lahaayeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay guud ahaan degmooyinka iyo waddooyinka xiran inaan dib u dhisno, kii dib u dayactir u baahan iyo midkii u baahan in dib loo cusboonaysiiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir nagu hogaamin doona hadduu Alla idmo. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Tuulux, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma, xogeyaha guud ee gobolka, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, agaasimaha xiriiryaha gobolka, dhammaan bahda saxaafadda, shacbi weynaha degmada Xamarweyne, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waad u jeedaan shacabkii degmada Xamarweyne waxay isugu soo baxeen in waddadooda ay dhistaan, dayactirtaan, oo na muujinaysa siday uga go'an tahay. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaa naga go'an inaan shacabka u adeegno. Adeegyada muhiimka ahna waxaa ka mid ah dhismaha waddooyinka iyo dayactirkooda, oo halbowlo u ah ganacsiga, halbowlo u ah horumarka caasimadda, halbowlo u ah bulshada iyo horumarkeeda. Middan waa mid bilow ah, laakiin waxaan la imaan doonaa qorshayaal kaloo fara badan oo aan shacabka ugu dhowaanayno uguna adeegayno. Xamarweyne waxay caan ku tahay, sida uu guddoomiye Tuulax u sheegay, dad isku tashta, dad nabad ah, dad jecel waddankooda iyo caasimadooda. Caasimaddana hadda magaalada Xamarweyne waa meelaha qadiimiga ah oo barisamaadkii ugu camirneed. Haddana waxaan rabnaa sidii iyo si ka daran inay ku soo laabato. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, fadlan nagala qayb qaata arrimaha danta guud. Sababtaan u samaynayna waxay tahay si ganacsigiina u horumaro, si waddanka amni u helo, si shacabku qof walba uu daryeelku u baahnaa u helo. Soomaali Soomaaliya iskale, caasimaddana waxaa iskale dadka degan. Waxaan rabnaa shakhsi walba oo Soomaaliyeed inuu door nagala qaato sidii aan u horumarin lahayn caasimadda. Waa wax naga wada dhexeeya. Annagana waxaan idinka ballan qaadanayna inaan si daacada oo idinkula shaqayn doono. Waa mahadsantihiin.